Ay kusoo qortay haddana saaxiibadeedii iyadoo la hadlaysa Skylar, "Waxaad ahaan doontaa," intay sawirkeediina soo qaadatay, iyagoo sawir ay isla galeen intay soo post galisay, waxay kusoo qortay, "Waxaad ahaanaysaa saaxiibadayda khaaska, yacni best friendkaygaad weligaa ahaanaysaa." Way shakiday marka gabadhii booliiskeed. Markii horeba way shakisanayde, aad ayay usii shakiday, laakiin qoraaladaasi yacni way u noqon waayeen daliil ay wax kusoo xidi karto, way u noqon waayeen. Waxay timid gurigii David iyo Mary, waalidiintii dhalay Skylar waalidkeed ayay u timid. Marka waxay tiri, "Labadan gabdhood ayaan ka shakiyay anigoo waxaan u malaynayaa gabadhiina waayitaankeeda la waayey inay labadan gabdhood ka dambeeyeen." Waalidiintii marka way kusoo qayliyeen gabadhii, waxay dhaheen, "Labadan gabdhood ilmahayagii oo kala weeyaan, khaasatan weliba Shiila, ilaa yaraanteedii ayay isyaqaaneen, may dilin, waxna kumay samaynin, shakigaagana waxba kama jiro." Way iska soo tagtay gabadhii. Marka waxay bilowday inay baadho kaamirooyinkii ku xidhnaa eeriyada guriga ay degan yihiin Skylar faamilkeedu halkay deganaayeen. Wadooyinka inta badan kaamirooyin ayaa ku xidhan, ilaan wadamadaas horumaray daa'iman laamiyada iyo guryaha hortooda iyo kaamirooyin baa meel walba iskaga xidhan, kaamiraad muraaqaba oo wax iska duuba mar walba. Kaamirooyinkii inay baadho ayay gabadhii askariyadahayd guda gashay. Gabadhii marka kaamirooyinkii wax fiican kamay arkin, laakiin waxay aragtay xilligii ay sheegayeen gabdhahani ay dhaheen 6 saac ayaan keenay bay dhaheen gabadha guriga, laakiin 6 saac iyo 30 daqiiqo markay saacaddu ahayd, 6 saac iyo 30 daqiiqo wax yar 2 daqiiqo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay markay saacaddu ahayd, gaari baa wuxuu soo istaagay Skylar faamilkooda gurigooda agtiisa ayuu soo istaagay. Iyaduna gurigay kasoo baxday, gaadhigiibay gashay, way dhaqaaqday. Laakiin kaamirooyinka oo fogaa iyo meeshoo isla mugdi ahayd gaadhiga taarikadiisii lama arkin. Gaadhigu marka wuxuu ahaa Shiila gaadhigeedii, laakiin markaas booliisku may aqoonsan, sababtoo ah mugdi ayay meeshu ahayd, kaamiraduna way fogeyd. Way soo istaagay gaadhigu, gabadhi way gashay, horbuu kasii dhaqaaqay. Isla markii waxay sii baadhay marka haddana wadooyinka kale ilaa xaafada, wadooyinka soo gala iyo wadooyinka ka baxaba kaamirooyinkii ku xidhnaa ayay gabadhii askareed ahayd baadhay. Markaasaa waxay soo aragtay Shiila gaadhigeedii oo 12-kii iyo badhkii xilli ay tahay meel wadda ah maraya, oo wadooyinka magaalada ka baxa isagoo maraya ayay aragtay. Shiila maxay tiri? 12-kii oo buuxda markay ahayd baan gabadhan gurigooda keenay, ana gurigayagaan aaday. Laakiin 12-kii iyo barhkii markay ahayd baa waxaa la arkay Shiila gaadhigeeda oo meel wadooyinka magaalada dhexdeeda, kuwa weliba magaalada ka baxa ah, isagoo maraya ayaa la arkay. Halkaas haddana gabadhii shaki kale ayay kasii qaaday, waa gabadhii booliiska ahayd. Gabadhii marka waxay ku taltaal jirtay mar walba ay ku dadaali jirtay inay arrintan baadho. 6 bilood markay kasoo wareegtay ee booliiskii wixii ay iska daayeen, ee gabadha waalidkeed say marba TV ugu tegayeen, marba meel u aadayeen, marba booliiska ugu soo noqnoqonayeen, gabadhii la waayey ee booliiskii magaalada jooga ay yidhahdeen gabadhan lama afduubanin, gaadhiga intay guriga iyadu kasoo baxday bay raacday, iraadadeedii iyada, yacni choicekeedii ku raacday, lama afduubanin, meel unbay kasoo bixi doontaabay ku sasabi jireen waalidkeed. Waalidkuna waxay odhan jireen, waa run, gabadhan lama afduubanin, laakiin shaki ayaa nagu jira, maadaama oo gabadhan lala-yahay 6 bilood, taleefankeediina uu dansan yahay. Waxay samaysay marka gabadhii sidii ayadoo tahay gabadhii, laakiin ay shakisan tahay oo qoraalada gabadhan Twitterka ay soo dhigtayna ay ka shakiday, gabadhan gaadhigeeda xilliga 6da saac iyo barhkaa meesha marayeyna ay ka shakiday, laakiin shakigaasi daliil cad oo wax kusoo xidi karta aanu u noqonaynin, ayaa waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamida gabadhii la oranayay Rachel ee gadaal kaga soo biiraysay labada gabdhood ee saaxiibka sii ahaa, tii gadaal kaga soo biiraysay ee waxa dhan fidmada dhanba ka dambeysay, ayaa 6daa biloodba waxaa layidhi si fiican umay seexanin. Yacni qof dambiilo oo qof dilay bay noqotay, qofkii ay dileenna way qariyeen. Si fiican umay seexan, waxbarashadii si fiican umay dhiganin, wax inuu ka qaldan yahay bay hooyadeed dareentay. Hooyadeed ayaa soo wacday marka booliiska. Si nervous ay noqotay bay tiri, oo marka haddii lala hadlo iska xanaaqayso oo dadka la dagaalayso oo mar walba fikirayso oo maqan oo wax ka qaldan yahay. Laakiin midii kale ee la odhanayay Shiila ee gabadha saaxiibadeedii yaraanta ahayd, kaana inayna waxbaba halayninba, qof Waxbarashadeedii, nolosheedii bay caadi isaga sii wadatay, waxba kama qaldanayn, waxba lagama dareemin. Laakiin gabadhan kalea wax laga dareemay. Hooyadeed baa booliiska soo wacday. Marka waxay tiri, gabadhaydan waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka qaldan, waxaan rabaa inaa la ii geeyo meelaha masixul caqliga, meelaha la dhaho dadka sida nafsiga u xanuunsan isbitaalada la geeyo, in la ii geeyaan rabaa. Gabadhii marka booliiskii ay yimaadeen, aabaheed iyo waxaa israacay iyadii iyo dadkii ay wacday hooyadeed ee booliiska ahaa. Waxaa la damcay marka in la geeyo meelaha oo isbitaalada dadka lagu daweeyo xanuunsan. Dadka waalwaalanaya caadi u waalwaalan ma aha, dadka waxoogaa yaraha xanuunsanaya maxay qabaan baa dhahaa, cuqdad nafsi may qabaan. Dadka qaba isbitaalada lagu daweeyo inaa la geeyaa la damcay, oo yacni isbitaal nafsi ah in la geeyo. Dhexda markii lasii socday bay haddana waxay iska tuurtay gaadhigii. Markaas waxay isku dayday inay cararto. Booliiskii way ka shakiyeen marka gabadhan. Meesha isbitaalkii masxal caqliga dadka waalwaalan lama geynine, meesha waxaa toos loo geeyey markasta shurta police stationka toos loo geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa la weydiinayaa gabadhan su-aalo. Gabadhii awal horeba shakisnayd ee labadan gabdhood ka shakisanayd baa waxay tiri, gabadhan aniga ha la ii daayo, si tartiib anaa su-aalo u weydiinaya, sababta ay la welwelsan tahay mar walba, waxay la xanaaqsan tahay, nervous kala tahay, waxbarashadeedii wixii dhan waxay u diiday, waxa ka qaldan baan si tartiiba u weydiinaya. Markay gabadhii isku dayday inay wax weydiiso booliiska ahaydee, sidaas intay usoo gashay qolkii wax lagu baadhayay, ayna weliba ayna askariyadii hadlin, waxbaba hadala aanay weydiinin, baa Rachel afkeeda waxaa kasoo baxday, annaka ayaa dilnay. Mustaqriba way yaabtay. Marka gabadhii booliiska ahayd waxay tiri, maxaa disheen? Waxaa disheen waa maxay? Maxaa dhacay? Wax walba way u sheegtay. Marka gabadhii lala'aabay tiri ee Skylar 6 bilood ka hor la waayey, annaka ayaa dilnay, aniga iyo saaxiibaday Shiila ayaa dilnay. Maxaad u disheen? Seedse u disheen baa layiri. Marka waxay tiri, hameenkii aan dhahayay gabadha waxaan soo celinay 6 saac, 6 saac maanaan soo celinin, 6 saac iyo wax markay ahayd baa waxaan ka qaadnay bay tiri gurigeeda. Gaadhiga ay leedahay Shiila ayaan soo diyaarsanay maalinimadii. Waxaan kusoo diyaarsanay bay tiri dhar oo dhar, yacni gabadha markay soo dilaan lacalla hadduu dhiig ku halaabo dharkii ay iskaga bedeli lahaayeen. Waxaan soo diyaarsanay bay tiri, qof walba wuxuu soo diyaarsaday isku joog dhar ah. Waxaan soo diyaarsanay bay tiri laba mindiyood. Waxaan soo diyaarsanay badaylo, laba badayl, majarafad mise badayl mise xagaaf baa la dhahaa. Horta qofba sibuu u yaqaanaaye, badaylka dhulka lagu qodo inta badan badayl baa loo yaqaanaa. Badaylkaas ama majarafadaas oo laba ah bay soo diyaarsadeen, laba mindiyood bay soo diyaarsadeen, laba isku joogoo dharay soo diyaarsadeen, biyay soo diyaarsadeen. Bismillaah, waa ilmo yaryaroo 16 sano jira. Yacni waxay rabaan dembigan markay galaan inay dharka iska bedelaan oo dhiigga iska dhaqaan oo majarafadahan intay qabri ugu qodaan ay ku duugaan. Isla xoog badanaa labadood maa qabri qodi kara. Marka waxay tiri, waxaan soo diyaarsanay laba mindiyood, laba badayl, dharkaan iskaga bedeli lahayn, biyo, waxaasoo dhan baan gaariga qeybtiisa dambe waxay tiri kusoo diyaarsanay. Intaasoo dhan markaan soo diyaarsanay ayaa waxaanu soo qaadanay gaadhigii, waxaanu soo wacnay bay tiri markaa Skylar. Waxaan ku niri, 6 saac markay tahay wax yar banaankaan u baxaynaa, hawaan soo qaadanaynaa, annakaa kusoo celinaynaa. Gaadhigii marka wuxuu soo istaagay guriga hortiisa, Skylar gurigeeda hortiisa ayuu gaadhigii soo istaagay, iyadoona gaadhigay soo kortay. Waan baxnay. Marka waxaan aadnay duurka magaalada. Way ka baxeen, meel magaalada ka baxeedahoo duurka ah markay marayaan baa gaadhiga wadada laga leexiyey. Saddexdoodiiba way soo degeen. Marka labadoodu markay soo degeen mise markii hore gaadhiga soo korayeen ma aqaan, mid walba mindi ayaa u qarsan oo halkan hoostaa ay ku wadataa. Midaan la dili doono waxba ma oga, laakiin labada kale mid walba mindi ayay wadataa. Gabadhan la yiraahdo marka Shiila ayaa markay fadhfadhiisteen, intay gaadhigii ka degeen dhulka ay fadhfadhiisteen baa waxay tiri, Allah, waxaan soo ilaaway waxaas baan waxaan kusoo ilaaway gaariga Skylar, saaxiibay, waxaas gaadhiga iiga soo qabo shay. Intay sheegtay, Skylar way istaagtay, gaadhiga daaqadiisiibay furtay, way foorarsatay. Wixii ay sheegaysay bay damacday inay soo qabato. Markay saas u foorarsatay bay labadanina horey horey usoo istaageen, gadaasheeda ayay soo istaageen. Tiro ayaan tirnay bay tiri. Marka 1, 2, 3, 1, 2, 3 baa la yiri. Way ku bilaabeen. Marka isku mar bay labada keliyood waxay ka geliyeen mindi. Way ku bilaabeen, haddana mindidii way ku celceliyeen, Iska difaac bay istiri. Saas markay usoo kacdayba way ku boobsiiyeen, dhulkay ku dhacday. Marka waxay tiri hal hadal bay ku celcelisay ilaa laba jeer, "Waay, waay, maxaad ii dilaysaan?" Yacni leesh, leesh, leesh ayadoo dhahaysa bay naftu ka baxday. Markay dileen ay nafti ka jareen, ay nafti dhaafiyeen, ay arkeen inay dhimatay, bay waxay soo qaadeen gaadhiga gadaashiisa intay fureen labadii majarafadood ay rabeen inay ku qodaan dhulka. Laakiin waxay tiri dhulku sidii aan inagu u maleynaynay wuu noqon waayey, waan qodi kari weynay, dhulkii wuxuu noqday adayg. Labadii majarafadood baa waxaa lagu celiyey meeshoodii. Meydkiina intay qaadeen bay waxay ku tureen meel dee qaaba ah bay joogeen. Marka horeba meel waxay joogeen aha duur oo wadageedo ahoo dhirle bay joogeene. Waxay sameeyeen meeshiibay waxay ku dhex tuureen meydkii. Waxay iska bixiyeen labadii maro ee iyaka ay qabeen iyo labadii mindiyoodba intay isku duuduubeen, labadoodii isku joogay dharkahana ay ku duuduubeen bay gubeenba. Halkii ayay ku gubeen maryihii. Meydka meeshay ku tuureen weliba meel ka fog bay maryihii ku gubeen, maryo kaley gashadeen, way dhaqdhaqdeen ayakoo waxbaba aan samaynin oo inay waxba sameeyeyba aan u ekayn bay aayar gaadhigoodii soo galeen, magaaladii ayay kusoo laabteen. 16 sano dad jira baa intay diyaariyaan dil, haddana qof intay saas u dilaan oo qariyaan aan haddana lagaba dareemin ismaba lahaynba. Acuudu billah, waa ilmaha yaryar ee meelahaas ku dhashay. Inta badan filim bay daawanayaan, filim wax dilaya, mid wax la afduubayo, mid wax la qarinayo, filimaday ka baranayaan runtii. Marka waxay tiri markaan magaaladii kusoo laabanay, guryahayagii baan iska tagnay, waan seexanay. Subaxii qof walba iskuulkiisiibuu iska aaday oo daddii aan waxbaba samaynin oon dembiba gelin annagoo ah. Shiila marka oo ahayd gabadha saaxiibadeedii yaraanteedii waxba lagama dareemin, way iska qoslaysay, way iska dhoola cadaynaysay, way iska farxaysay. Marmar bay qoraal waxay kusoo qoraysay Twitterkeeda, waan kuu xiisay camal ah. Maalinka hameenka ay soo dileen maalinimadeediina qoraalkii waxay kusoo qortay ay dhahaysay waa maalinkii ugu xumayd noloshayda. Qoraalkaasay soo boostigaraysay, haddana nolosheedii si caadiya ay isaga sii wadatay. Markay waxaasoo xaqiiqa iyo waxaasoo daliila booliiskii ay heleen, marka baa waxaa lasoo qabtay mid waaba la hayay, waa la xidhayba oo iyadoo stationka joogtay dembigeedii qiratay. Waxaa lasoo qabtay midii kale ee ahayd Shiila. Way diiday dembigii inay qirato Shiila marka, laakiin Rachel dembigeedu way qiratay. Waxayna tiri anigu kow markii aan isla saaxiibaynay gabadhan inay gabadha ka fiican tahay, inay naga wanaagsan tahay, waxaasaan dareensiiyey, laakiin dilka iyo mindiyaha iyo in dharka la iska bedelo iyo in gaadhiga la kaxaystay iyo waxaas dhan Shiila ayaa ka dambeysay. Gaadhiga la watay ee gabadha lagu qaadayna Shiila gaadhigeedii ayuu ahaa. Shiila markii lasoo qabtay ee maxkamadda lasoo taagay, iyadoo dhoola cadaynayso iska faraxsan baaba maxkamadda lasoo taagay. Waa la yaabay, weliba dembigeediina inay qirato way diiday, yacni sida qof waxa uu sameeyey ku faraxsan oo kale ayadoo ah. Laakiin Rachel ayadoo murugaysan oo ooyeysa ayay maxkamadda timid oo weliba wada warqad ay ku qoran tahay risaalo ay kaga dalbanaysa cafis gabadhii ay dileen waalidkeed, ayadoo gacmaha ka xiran oo warqadii akhriyaysa. Waatana waxay leedahay iska kay cafiya, waxaan ku dhaqaaqnay wax xun oo bini aadanimada ka baxsan, cafis baan idinka dalbanayaa ayay ku leedahay gabadha waalidkeed. Laakiin midii kale ee saaxiibadeedii yaraanteedii ahayd ah way iska faraxsan tahay, walaa waalidkeed bayna ka dalbanaynin cafis, maxkamadayna ka cabsanaynin, xukunkayna ka cabsanaynin, waxbaba kama cabsanaysaba. Maxaa lagu xukumay marka labadii gabdhood? Midii dilka qorshaysay ee gaadhigeeda gabadha lagu qaaday ee Shiila ahayd mu'abad ayaa lagu xukumay, xabsi daa'im. Midan kalena waxaa lagu xukumay ee ahayd Rachel ee gadaal midii kaga soo biiraysay ee fidmada dhanba ka dambeysay ah, waxaa lagu xukumay iyadana 30 sano xabsi daa'im iska dheh, 30 sano baa lagu xukumay. Midii kalena waxaa lagu xukumay cimrigaha ku furto. Waa arrin la yaab leh runtii oo aad iyo aad aan ula yaabay. Dhalinyaro yar yara oo 16 sano jirta haddana waxaasoo dhan qorsheynaya, cajiib horta inta badan. Laakiin waxyaalahan filimada ah ee ilmuhu markay yaryaryihiin ay daawanayaan baa waxaa laga yaabaaba inay waxaan run u maleeyaan, oo waxyaabo fara badan oo dee aan suurtagal ahayn oo aan run ahayn oo filina ay u fahmaanba inuu yahay run. Sababta aan qisadan usoo qaatay marka anigu horta waan la yaabay, aad iyo aad ayaan ula yaabay, waan la tacajabay. Kabacdi waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo. Laakiin sababta aan uga dan leeyahay iyo cibrada laga qaadan kara qisadan ayaa waxay tahay dadka saaxiibaha ah. Yacni qofka saaxiibkaa ah si kastuu saaxiibkaa u yahay ma doonayo inaad ka dhibcasaraysid imtixaanka, inaad ka waxbarasho fiicanaatid, Inaad ka, maxaa la dhihi jiray, lacag badnaatid, inaad ka shaqo wanaagsanaatid, ma garanayo. Ibni aadamka xasad ayaa iskaga abuuran oo qalbigiisa ku jira. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaa dhacda qof si xun u sheeg ah, si xun u sheeg sixir ka daran baa layidhi, qof si xun u sheega oo kala geeya ama isku diraba dadka saaxiibada ah. Hadda labadan gabdhood saaxiib bay ahayn, mid active bay ahayd, way shaqaysanaysay, wax walba iyo imtixaan kastana mumtaas ayay ku ahayd, oo qof waxay ahayd aada iyo aada shaadiradu ah. Midda kale saaxiibadeed bay ahayd, way iska daba socotay, sida ay tahayna way iskaga qanacsanayd, in laga activesan yahay oo laga wanaagsan yahay way iskaga qanacsanayd. Laakiin middan kale ayaa wax fahansiisay. Middan kale markay wax fahansiisayna cuqdad xadka bax iyo nacayb ayay u qaaday. Say yacni iiga dhibca sarayn kartaa? Say waalidkeed saan oo dhan ugu jeclaan karaan? Aniga waalidkeed saan iima jecla. Say u shaqaysan kartaa ayadoo saan u yaroo ardayadu iskuul dhiganaysa? Xasad ayaa halkaas kaga abuurmay. Dadka ibni aadamka inta badan xasad ayay isku yihiin, inkastoo walaalka, hooyada iyo aabbaha dhaleen mooyeen qof kaleba aan la aamini karinba, oo si kasta ood qofka saaxiib u tihiin maalinkuu dareemo inaad ka wax badan tahay ama ka wax wanaagsan tahay, qalbigiisa xumaan iyo xasad ay kuu galayso. Haddana qofka si xun u sheega ah sixir uu ka daran yahay baa la. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ilaahay ibni aadamka carabkooda iyo sharkooda hanaga qabto. Haddaad nala socotay ilaa bilowgeedu halkan lala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Haddaad hore noola sii joogtay, mahadsanid, madaxa ayaad noo saaran tahay. Like-ta hanaga ilaawin, videoga hore usi qaata, share gareeya, asxaabtiina, ehelkiina, qaraabadiina la wadaaga insha Allah. Like-ta waa dhiirigelinteyda koowaad. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga qiimaha badan ee dhiirigeliya, asxaabteeda khaaska ah ee ducada iyo dhiirigelinta iisoo qoro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalka hala like gareeyo. Wasalaamu calaykum.